بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Maanta waxaa halkan isugu yimiday dhammaan gabdhaha guddiga qoondada iyo madaxda liidarada ururada bulshada iyo wasiirada iyo guddiyada kale ee doorashooyinka iyo ururada haweenka ee dalka. Ujeeddada aan isugu nimida waxa ay tahay dareenka soo yeeray iyo cabsida bilaabatay iyo iska horimaadka inaan ka jeedinno baaq nabadeed. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan muddo dheer ku soo jirnay halgan aan kala go' lahayn, barakac, qaxooti, dhaawac, meyd, asay iyo saqiiro la laayo oo aan loo tulaynin qof kasta oo muwaadin ah. Waxaan ugu dulqaadanaynay in qaranka Soomaaliyeed uu ku socdo dhinaca kobcinta, inuu kobcayo oo u socdo dhinaca horumarka. Dhibaato kasta oo dalka ay ku qabaan dumarka Soomaaliyeed iyo duruuf adag oo kasta oo dalka ka jirta, hadday tahay colaad, hadday tahay cudur, hadday tahay dhibaatooyin kaleetood, waxaa loogu sabraayey. Waxaa noo daarnaa iftiin dowladnimo. Waxaan u soconnay dhinaca dowladnimada iyo kobcinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana noo muuqday rajo iyo mustaqbal aayaha dambe ee ilmaha Soomaaliyeed. Dareenka bilowday waxaan ka digaynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inuu isu beddelo gacan ku hadal. Waxaan soo jeedinaynaa in mas-uuliyiinta dalka ay ku xalliyaan khilaafkooda wada hadal iyo miiska korkiisa, oo aan loo beddelin iska horimaad iyo hub in laysu adeegsado, taasoo wiiqaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, baabi'inaysana qaranka Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed ee dhibaatada horey ugu jiray, ee dariiqa fadhiyey, ee shaaha karinayey, ee jaadka gadaayey, ee u taagnaa bannaanka say carruurta u quudiyaan, dharka dhaqaayey, waxay nagu tahay caqabad kale oo hor leh oo soo afjaraysa mustaqbalkii iyo aayihii aan u adeegayna haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in wax kasta oo jira laga hormariyo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in miiska la wada fadhiisto oo wada hadal lagu dhammeeyo khilaafyada. Dunida oo dhan ma jirto cid hub isu qaadata, ma jirto cid hooyooyinkood barada ka kicisa, ma jiro qof dad saqiiradooda laaya, ma jiro dad dhiigga dadka ku faraxasha, ma jiro dad darajo ku doonta inay baabi'iyaan dadkooda oo berrina soo hor istaagaan oo yidhahdaan waa idiin talinaynaa. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa caqabadaha dagaalka, iska horimaadka, hubiso adeegsiga iyo burburinta sharciga iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Waa inay Soomaaliya ka gudubtaa, waa inay cashar ka qaadataa, waa inay noqotaa ummad jirta oo u fikirta aayaha dambe ee aan ka fikirin dantooda gaarka ah oo hadda ka hor muuqata. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan dibadda joogno, haddaan gudaha joogno, haddaan nahay kuwa dhibaataysan ee weli ku nool xeryaha qaxootiga, waxaan ugu baaqaynaa madaxdeenna inay khilaafka dhexdooda yaalla ku xalliyaan wada hadal iyo miiska korkiisa. Annagu waxaan ka nahay qayb in ay iska hor yimaadaan, wada hadlaan, wada talshadaan, wixii dhib ah iyo wixii khilaafaada looga gudbo si xal ah iyo talasulaad looga gudbo. Maslaxadda ayaan taageersannahay, wada hadalkaan taageersannahay. Waxaan u taagannahay qorraxda oon u harsan weynay, oon u hoyan weynay cabsida iyo dareenka iyo walwalka iyo barobagandada suuqa yaalla iyo social mediaha oo aan ahayn wax u qalma dhegaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay ku dhaqaaqdo doorashadeedii, inay hirgeliso oo ay gaarto dowladnimo buuxda oo ay doorashadaas soo dhammaystirto. Waxaan ka nahay qayb wanaag kasta oo dalka loogu talinayo. Waxaan qayb ka nahay maslaxad kasta iyo tanasulaad kasta oo ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo. Waxaan ka soo horjeednaa waxa xun oo duminaya jiritaankeenna, dowladnimadeenna, qarannimadeenna, madax bannaanideenna, cadowgana noo baylihinaya oo birrita keeni doona inaan noqonno dad barya asaagood oo aan ka bixin hoog iyo ba'a. Waxaan rabnaa maslaxadaas, wadahadalkaas, isu ceshashadaas, isu talasulkaas iyo inaan danta guud ka hormarino danta gaarka. Aad baad mahadsantay.
Waxaanu u soconnay ama ku soconnay waddo hagaagsan. Waxaan baaq u direynaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dhammaan. Waxa hadda socda wax loo dulqaadan karaa ama aan Dhegaysan karna midnaba ma ahan. Waxaannu leenahay ha loo istaago sida nabadda loo xallin lahaa, sida laiskugu imaan lahaa oo wadahadal loo furi lahaa, sida waxyaabaha la kala tabanaya loogu celin lahaa shuruucdii iyo dastuurkii iska lahaa ee dib loogu fiirin lahaa ayaannu jeedinaynaa. Waxaannu leenahay Soomaali maanta uma baahno in ay dhibaato hor la gasho, in la yidhaahdo maanta meeshii u sarraysay baa is haysata. Wakhti badan baan warkaas maqalnay, laakiin waxaan u dulqaadan karna ma ah. Waxaan rabnaa in doorashadii la aado. Waxaan rabnaa in madasha ay hal meel ka soo wada jeesato. Waxaan rabnaa sharcigii shala la dhigtay inaan lagu dhaqmo. Waxaan rabnaa in la badbaadiyo maatada, carruurta, haweenka iyo dadka waayeelka ah oo tabarta daran, in la badbaadiyo dadka maanta ay haysata abaaraha ee xoolihii ay ka dhammaadeen, ee maantana biyo iyo baad midna aan haysanin, ee welina abaartii ay sii jirto korkooda in lagu dagaalamo xaq ma ahan. Ha la tashado, maskaxda ha la dejiyo, dibna ha la fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.